Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Saaka lugeynayaa xalay xitaa suxuurtii saqbarkii intaa mar soo nabdaaday ayadoo ii maraysa 7 saac iyo xoogaa aa isdhaani bal wax iska cun, aa wixii iska cunay, hurdaa ku laabtay. Waxaasaa bal xilligaaga salaad subax kac, maba kicinba. Shaydaan waay, shaydaan waay, shaydaan waay. Insha Allah maa jimco waaye. Wararka macallimiinta, isku aadka Champions League armaanta mashaqa waa jirtaa. Waa isku aadkii oo Champions League ahaa, waa wararkii macallimiinta oo jimcaha ahaa. Haddii la gaarsiiyo galabtay duhurnimo, ay duhurnimo aan idhaha aniga duhurnimo waxaan sugaynaa isku aad macquul gal ah Leverkusen iyo Arsenal ama Atalanta iyo Arsenal. War sanadkan Arsenal waxaa ku leeyahay waa ta xal dhahayay raga dhahayay yo caliyo Ballon d'Or Rice ma siinaysaa, Rice maxaa u siinaysaa? Meesha waxaa maraayo Erling Haaland, meesha maraayo waxaa maraayo Mbappe, waxaa kaloo maraayo Harry Kane. Ani ma dafirsani, Harry Kane banaa ku yaala, Mbappe banaa ku yaala, laakiin su-aasha waxay tahay lacalla ma dhici kartaa? Lacalla ma markeensaniyo lacalla aamin lacalla haddaa maanta ahaan lahayd Rich, haddaa maanta lacalla ahaan lahayd mid professor ah, haddaa maanta lacalla ahaan lahayd mid waxaa waaye Arsenal ja sii karo wasiirad baahno. Marka igu qaad saaxib masaaki waa jidka lugeynayaa, waxaan socdaa kuleejka, socdaa kuleejka. Ana arday ahay, hadda ana arday ahay. Waxaa waa ninka arkaysiin garka weyn leh, gafuurka weyn leh, weli wuxuu ku leeyahay qalinkii buga wataa, qalinkii buga waa wataa. Marka isku aadka maanta waxaa samayn doonaa xilliga qaaradda Yurub duhurnimo. Insha Allah waxaa soo laaban doona dhahayaba isku aadkii Champions League City iyo waxaa isku aaday naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxaa isku aaday Chelsea iyo naadiga kubadda cagta PSG, Gunners iyo Leverkusen ama Gunners iyo Atalanta. Micnaha waa wax la sugi karo, micnaha waa wax xoogaa la qiyaasi karo waaye. Inkastoo aniga aan badan aan ka hadlin aniga waxyaabaha oo qiyaaliga ah ama wax isku dhici karo, cilmi qaa'ib ma fiicno in laga sheekeeyo ma fiicno, laakiin xoogaa sida micnaha loo maleynayo way ahaan kartaa. Marka insha Allah waa isku soo laaban doonaa bacdu. Daa laba ku daro, daa laba ku daro, daa laba ku daro. Arteta 485 maalin wuu hogaahin jiray, sideetan 400 ku dhahay iyo 85 maalin uu Mikel Arteta hogaanka Premier League uu heynayay, laakiin 13 ka mid waxay imaadeen xilliga lagu jiro Maarso. Hadda waxaa ku jiraa Febraayo, laga siiba maxaa Maarso waayaba. 13 ka mid ah waxay imaanaysay bilaha Maarso. Ifahan haddii marka aa ku dhaho bilaha Maarso ay imaanaysay, micnaheedu marka waxay tahay Maarso hadduu horyaalkan Arteta uu sii haayo ya Febraayo, Maarso ka tilaabsado, May kala baxnaa waayo. Alim ku dhahoy, alim ku dhahoy. Hadda kula waxaa fiiri, waxuu leeyahaba 485 maalin ayuu Mikel Arteta weli ku raaxaysanayaa hogaanka Premier League xilli ciyaareedkan. Micnaha wuu ku raaxaysanayaa. Badal waxaa leeyahaba 13 ka mid ah Arteta xilliyada hogaanka uu haayay waxaa ka mid ah oo ku jirto uuba jecel yahaba bilaha Maarso. Halkaas waxaa ku jirto Arsenal hoggaan intay la tagto ee qaadato ee jaqaafiso ee caadi. Fiiri marka, fiiri waxna, fiiri waxna waxaa waaye wax oo reality waaye, waxna waxaa waaye wax la dhihi karo manawaal. Xalay soo qaadana Chelsea inanta koox khasaar la kulantay. Chelsea waxaa leeyahaba si ula wareegay raggan nimankan Boehly iyo nimankan Mareykanka jooga. Waxaa leeyahay waxay tahay hadda koox Chelsea awal waxay ahaa jirtay markuu Romaanka joogo koox micnaha hesho galgal fiican, ciyaartoy la timaado. Xilligii Romaanka, xilligii adduunka qaseen waaye. Romaanka markuu joogay Chelsea adduunka waa isbartay, jayaal waa qaaday, Premier League waa qaaday, Carabao Cup waa qaaday, FA Cup waa qaaday. Laakiin Chelsea si ula wareegeen nimanka Mareykanka siiba Boehly iyo tiimkiisa, micnaha waxay ka dhigeen koox macaas. Micnaha wuxuu ku leeyahay anaga waxaa u noolaa keliya inaan macaasno oo kooxda wax un aan ka qaadno, wax un aan ka qaadno bis. Marka waxaa leeyahay marka hadda Chelsea waxaa leeyahay inay noqoto leeyahay koox micnaha hoos u dhac sameynayso oo waxaa leeyahay sameynaysa leedahay in micnaha wax laga qaado kaleeto. Waxaa leeyahay waxaa u sababa in Chelsea waxaa leeyahay hadda ay noqotay Koox in wax laga macaasho maahane. Xoogaa waxaa jira dadka jidka mara kaamirada maxaa qabata ma fiicna xoogaa akhlaaqyada ma qurux badno. Marka jidka maraya aa kaamira kala leexinaya. Marka hadda waxa leeyahay waxa leeyahay marka waa inay waxa leeyahay madaxdeedu waa leeyahay iswaansadaan ee micnaha ku fikiraan: war naadigan maxaa u xala? War waxaa arkaysaa xidigaa lasoo iibinayaa waxaa laga sii xayaa 8 sano, xidigaa lasoo iibinayaa waxaa laga sii xayaa 7 sano. Waxaa leeyahay marka had Chelsea khasaaro waxaa leeyahay maxay ula kulmi weysay xidigihii meesha la keenayo oo inta la keenayo waxaa loo keenayaa Chelsea ma inay wax faa'iida loo keenayaa mise waxaa loo keenayaa Chelsea in ayadu aysan noqonin koox faa'iidaba? Maxaa yeelay kooxda maxay wax faa'iidaysaa? Kooxda waxay wax faa'iidaysaa markii kooxda wax soo qaadanayso, wax iibinayso, xidigihii lasoo iibsaday quality ay yeelanayaan, wax ay sameynayaan, koob ay qaadaan. Laakiin waxaa leeyahay hadda xidigaha maxay koob qaadaanba, maxay koob qaadayaanba? Marka khasaarihi xalaa ka shaqeynay waxaa loo soo baa leeyahaba in ay hadda kooxa xitaa lagu leeyahay cashuuro oo taxa la dhahay 400 iyo waxaa lagu leeyahay 40, macnaha 400 sabab canshuura lagu leeyahay. Dadka waa dadkan jidka marayaanba. Anna markii ugu horeysa waayaba anu jidka maraayo video duubo, especially macnaha miina iga baranba. Waan idhaa waxaa idhaa dadka waxaan ku jira aniga xishoodo ballah xaqiiqdii. Dadka ma jecla inaan noqdo dadka kaamirada intay qabstaan jidku wareegaan. War ani vlog iyo ani misli baadi dadka vlogyada waa igi in adag yihiin intaa maanta joogaa, intaa maanta marooya aniga iyo dadkaas laba kalena haba. Hadda qof jidka mara waxaa taaganaa qofka ama ku fiirooya ama qofka isu dhowayaa markaa kaamirada wata maxaa waaye. Marka inta iga taa xoogaa xishad la iga taa markaas. Laakiin saakay maadaama jidka aan maraayo waqtigii haayo u socdo kuleej, waxaan dhahaa video duubtaa dhahdan, waxaan dhahaa xoogaa ma ku saacidayso. Marka waxaan dhahaa wixii ka dambeeyey isboortiga update ahaa asxaabta dabgeeya. Marka alcamuum Chelsea waxaa leeyahay marka hadda raggan iibsaday siiba waxaa leeyahay Boehly iyo waxaa leeyahay oo Mareykanka waxaa leeyahay wuxuu yahay hadda nin rag tiim waxaa leeyahay kaba caasha oo keliyaba in Chelsea ka samey faa'iido keliyaba. Ayaguna hadda waxaa ku soo laba kacdinayo canshuuraha 407 milyan, 342 milyan oo canshuurooyina. Marka Chelsea waxaa leeyahay marka Roomaankii u xiseenba waana Roomaanka ee mar jeclaayeen ee jamaahiirta dhihi jireen Roomaana ka dambeena Roomaanka u xiisnay. Xitaa Roomaankaas yaa iibiyahe qolyahan waa tii xitaa la duldhigay inuu amar sameeyo in kooxda ilaa uu iska iibiyo lagu qasbay. Waa tii ilaa waxaa taageeraysaa afaanaas kalaa gashay luuqaasaa ka dawareegtay ilaa haddiiba luuqaas aa gasho inaa micnaha naadigan dhigtaaba. Marka hadda Blue waxaa leeyahay marka laba xal aa u dane in Chelsea hadeertaan maamulkan iyo waxyaabahan waxaa leeyahay ay sameeyaan in kooxdan laga sameeyo waxyaabo fara badan. Haddii kale mahana waxaa leeyahay Chelsea si aanaysaa koox mar kasta waxaa leeyahay khasaaro kulato, hadday noqoto qolyaha Premier League, hadday noqoto qolyaha UEFA. Insha Allah saaxiibayaal waa soo laaban doonaa bacda duhur aa ka soo baxa abeen ka soo baxaba oo guriga aa imaado wararka Champions League waa haynaa hadduu ilaahay insha Allah.